Kulamo degdeg ah ayaa loogu baaqay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee 15-ka xubnood oo ay ku jiraan shanta Golaha Ammaanka ee joogtada iyo 10-ka wareegaya, kadib markii la sheegay in xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ay soo korodhay, kolkaana haatan ay noqotay in la isweydiiyo marxalad ahaan meesha Soomaaliya masiirkeedu uu ku dambeyn karayo. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale laga filayaa inuu kursiga Soomaaliya ay ku fadhiisato, balse bedelka waxay sheegeen in gebi ahaanba meesha ay ku dambeyn doonto masiirka dalka Soomaaliya ay calaamad su-aal weyn u fuushay, kadib kolkii ay sheegeen dhammaan qorshayaasha hortaminta u lahaa geedi socodka iyo dibudhiska nabadda iyo xasiloonida dalka Soomaaliya ay u muuqdaan kuwo wiiqmay. Marka u horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan warar xasaasi oo ka imaanaya magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobey. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa la sheegay inay si weyn uga doodi doonaan ugana wada hadli doonaan xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo la sheegay in markii ugu horeysay durbaba la casumay muddo yar ka gadaal kolkii uu magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya, kusoo noqday James Swan oo dhowaan loo magacaabay sihayaha xilka wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan madaxweynaha Qaramada Midoobey ama xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Sida ay wararku ay sheegayaan, waxaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan iska soo dabadhacayay warqado iyo warbixino warwareyn ah oo idinla wadaagnay barnaamijkeena iyo weliba sidoo kale warbixinaheena dhinaca diblomaasiyadda aan kusoo faaganay. Qaar kamid ah diblomaasiyadda reer galbeedka ee ku kala sugan magaalooyinka Nairobi, New York, London iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, xarunta Xalane, ayaa la sheegay inay isla wadaagayeen wacaalo iyo xogo waaweyn oo ku aadan in xaaladdu ay marayso meel aada u adag, islamarkaana ay Soomaaliya ku dhici karto gacmaha cadowga shisheeye, taasoo ka dhigan in marmarka ka dambaysa qayladhaantii uu magaalada Washington ee dalka Mareykanka soo gaadhsiiyey madaxweynaha waddanka Kenya ay ruxday, islamarkaana boodhka ka jaftay dhammaan isweydiimihii iyo weliba dadkii ka cagataagleynayay xaaladdu in halkaasi gaadhsan tahay. Kulankan ayaa la sheegay inuu noqon doono mid aada diiradda loogu saaro arrimaha, inkastoo la sheegay ilaa hadeerta inaan lagu heshiinin dheydka saxda ama waqtiga saxda arrinta laga wada hadli doono. Haddana qaar kamid a mas-uuliyiinta ayaa sheegay in ay dhowr iyo labaatanka bishan ama 24 ilaa iyo inta udhexaysa 23da bishan laga yaabo in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu soo ururiyo dhammaan xogaha ku xeeran waxa loo arkaray qadiyadda, iyadoo wararku waxay sidoo kale ay sheegayaan in sida muuqata ay dowladda dalka Soomaaliya aysan qorshe fiican oo togan u haynin dhammaan arrimaha qaarkood ee hortaminta u leh dowladnimada Soomaaliya. Haddaba Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxa ay diiradda saari doonaan laba shay oo waaweyn. Amnigu waa kan ugu ballaaran ee ay dunida golaha ammaanku ay sheegaan inay u qaabilsan yihiin, inkastoo baryihii ugu dambeeyey miisaanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu hoos u dhacay, gaar ahaan dagaalada ka qarxay dalalka Ukraine iyo dalka Filistiin oo ay ku fashilmeen inay wax ka qabtaan. Haddana weli waxay u dowladeeyaan oo ay si xoogan wax uga qabtaan wadamada Afrika. Dhowr qaraar oo adag ayayna soo saaraan, waxaana golayaasha ammaanka iyo golaha guud labadaba ay xogayaha guud u hogaamiyo ay si togan ay u maamulaan wadamada mashaariicda ku tiirsan. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada sida weyn mashaariicda dhinaca dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale kaabayaashaba ay ka caawiyaan Qaramada Midoobay, hay-adaheedana ay usoo mariyaan wadamada reer galbeedku. Taasi waxay ka dhigan tahay Qaramada Midoobay mar walba loo baahan yahay marka ay noqoto Soomaaliya arrimaheedana ay ka hadlayaan kana doodayaan. Dhanka kale, arrinta amniga waxaa ku hoos jira, maadaama Soomaaliya ay ku jirto cutubka toddobaad qaybo ka mid ah intii la doonayay in laga saaro, xafiiskani uu ka mid yahayna, hadeerto la isla fahmay in uu lagama maarmaan u noqday kadib markii dalalka oo dhan ay soo gudbiyeen in siyaasadda arrimaha gudaha wadanka Soomaaliya inay sii xumaato mooye inaysan kasoo raynin, wadajirka ummadda Soomaaliyeedna ay sii kala dhaawacantay, kala dhantaal aada u xoogan oo dhinaca amnigaana uu ku yimid khilaafka joogtada ee Golaha Wadatashiga Qaranka loo yaqaanay ee uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aysan kasoo qeybgelin kii ugu tunka weynaa maamul goboleed ahaan oo Puntland noqonaysa. Arrinta Somaliland iyo Khaatumana ay cakiran tahay oo dowladda Soomaaliyeed aysan kala furdaamin iskuna furdaamin, waxbana aysan ka qabanin, yacni oo aysan labadooda midkoodna heshiis si gaara ula gelin. Waxaa arrimahaas oo dhan lagu tilmaamay kuwa laga wada doodi doono. Sidoo kale waxaa la sheegay in arrimaha hortabinta le laga wada hadli doono ay tahay qadiyadda ururka Al-Shabaab ee gacanta ku dhigan hadeerto hubkii iyo saanadii ugu ballaadhneed, taasoo ay afarta koonaba ka fadhiyaan magaalada Muqdisho. Sidoo kalena ay jirto ayaa la qorshayaal aan laga fiirsan oo dowladdu ay doonayso inay sii wado hindisihii goor sii horreysay la xeeray ee ahaa saarista ciidamada ATMIS ee ka socda wadamada Afrika, tiyo aan loo haynin ciidankii bedeli lahaa si rasmiya. Khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliya oo isaguna gobolka ka dhigaya mid gilgila arrimaha, iyo weliba arrimaha kale ee Badda Cas iyo baddan gacankan Cadmeed ka taagan. Arrimahaasi waxay noqon doonaan kuwa amniga si weyn looga doodo. Dhanka kalena waxaa dib u eegis lagu sameyn doonaa hanaanka dhinaca dhaqaalaha iyo cidda bixi doonta, kadib markii wadamada reer Yurub ay door bideen in Qaramada Midoobay lagu soo celiyo cidda bixinaysa qorshaha. Dalalka reer Yurub ayaa markii horeysay bixinayay lacagtii AMISOM, markii dambena noqotay ATMIS, waxayna sheegeen in haatan iyo sanadkan marka dabayaaqadiisa la gaadho aysan shilin dambe sii doonin ciidamada wadamada shisheeye ka socda, taasoo Soomaaliya horey loo siiyey tubta.
Qorshihii ciidan dhisida ee dalka Soomaaliya ayaa daaqad ka dhacay kadib markii madaxweynuhu intii hore ee ciidanka joogtana uu ku khamaaray, lana sheegay inuusan ciidanka dhanka kale baaweyn korin oo uusan badhitaarin. Qorshaha kale ee ammaanka ee meesha ku jira waxaa weeye in dowladda dalka Maraykanku ay riixayso ballaarinta iyo adkeynta awoodda xafiiska Qaramada Midoobay UNSOM. Dadka qaarkood ayaa xaqiijinaya in mas-uuliyiinta dalka Maraykanku ay goorsii horeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tirtirsiyeen una sheegeen in sii socoshada xafiiskan iyo saameyntiisa uu noqon doono mid aan laga soo hoos dhicin. Waxaa la sheegay in xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanku uu u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aysan logic ahayn ama aysan maangal ahayn in la yidhaahdo xafiiskaa la xidhayaa, iyadoo oo Soomaaliya ay marayso xaaladeedu meeshii ugu liidatay, baa layidhi, tan iyo 7dii sannadood dalku uu kasoo kabanayay dibudhicii weynaa ee saarnaa. Kulanka arrinta kale looga hadli doono waa arrinta siyaasadda. Arrinta siyaasadda ee Soomaaliya ayaa si togan looga hadli doonaa, waxaana lasoo hadal qaadi doonaa qadiyadda dastuurka oo laysku raacsan yahay ayaa layidhi inuu noqotay tan qalalaasaha ugu weyn ee dhinaca khalkhalka iyo wada shaqayn la-aanta dhinacyada gelisay. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay inta doodaha la dhageysanayo waxaa warbixin ka jeedi doona James Swan. James Swan wuxuu diiradda saari doonaa waxa uu Soomaaliya ku arkay, laakiinse lagama yaabo inuu asagu xogaha oo dhan soo bandhigo. Dooda goobta ka dhici doonta ayaase diiradda lagu saari doonaa ayaa la dhowr qodob oo dhammaantood kala dardaran. Waxaa lasoo hadal qaadi doonaa in arrinta dibudhaca dhinaca siyaasadeed ee magaalada Muqdisho kasoo iftintay ay salka ku hayso khilaafka dhinaca dastuurka la bedelay ee aan loo dhammayn iyo shir gole wadatashiga qaranka oo burburay, ciidamada dalka Soomaaliya sida loo jeheynayo, maamul goboleedada hortale ee muddo dhaafka doorashadooda ay tahay iyo qodobo kale. Hadhowtana waxaa laga yaabaa ayaa in talooyin aada u waaweyn laga soo saaro. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya isku daydo inay shirkan ay hortaagto, inay dhici karto in gebi ahaanba kursiga goorsii horeysay Soomaaliya loo xidhay sanadkii 2021kii lagana noqon karo, taasoo iyaduna caqabad dhibkeeda leh noqon karaysa. Haddaba marka la fiiriyo siyaasadda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, maxaa khaldamay? Sida ay qabaan dadka aadka u yaqaana siyaasadda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya aadna ula socday qaarkood, waxaa la sheegay in siyaasaddu ay isku dhex yaacsaneed bilihii ugu dambeeyey, gaar ahaan sanadkan oo dhan iyo dabayaaqada sanadkii hore, kadib markii la sheegay in saddex ciladood oo aan wasaaradda arrimaha dibadda u fiicnayn ay ku dhaceen. Kow waxaa weeye in wasiirkii wasaaradda markii hore joogay aan shaqada loo gacan banaanayn, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha isagoo safarada oo dhan wada qaatay, taasina ay ka dhigtay wasiirka iyo wasaaraddaba mid fadhiida. Ta labaadna waxaa la sheegay in miisaanka qofka wasaaradda maamulaya si kastaba ha noqotee uu ku cuna duubnaa nin la yidhaahdo Cali Balcad, oo la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fadqalaleeyey safaarado badan, dhibaato aada u xoogan oo dhinaca markaasi wada shaqaynta diblomaasiyiinta Soomaalida iyo isku xidhkoodana uu geystay. Ta saddexaad ee ugu weyn waxaa weeye go-aan qaadasho la-aan baahsan iyo yacyacood go-aamada qaarkood oo marna la odhanayo waa samayna, marna waa ka noqona, taasoo la sheegay in iyaduna sawricii iyo samcaddii, miisaankii iyo xeeladii lagu yaqaanay wasaaradda arrimaha dibadeed oo dal xora ay hoos u dhigtay. Taana waxaa sii dheer sidoo kale waxaa leeyahay biyadhicinta safarada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dal kasta wadamadu tegay isu celcelis ahaan uu shan, lix, afar ilaa iyo sideed, sagaal jeer uu tegey, taasna ay wadamada qaarkood ka soo qaadeen in uu yahay madaxweynuhu qof iska soconaya oo gebi ahaanba aan lahayn qadiyad uu iibinayo ama ititibinayo, riixayo oo uu markaasi go-aan ka gaadhayo. Marka la isku soo tuutuubo, in golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay mar kale iyo wadamada shisheeye ee faragelin aada u xoogan ay Soomaaliya kusoo sameeyaan way iska caddahay in ay tahay fariin kale oo xun oo muujinaysa in Soomaaliya arrinteedu ay dib ugu noqotay jugjug meeshaada joog.
Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more haddaad kusii dhufato, waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jirka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay ka mid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay ka mid tahay daryeel la-aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa ka mid ah haddeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jirka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aad u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handalka raaciso Xaashi ama Suleymaan ad Suleymaan Xaashi, sida uu halkaas kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skin Care waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin.
Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa ad Suleymaan Xaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Yurub, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya. Sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, skinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahan waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraamna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun ad Sulaymaan Xaashi inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount.